Badan ay hayso aa maanta aniga adiga halkaan isla saaran noo arka naag Hawiye ayaa naag Daarooda.
Sax weeyaan.
Qaarna waxayba isweydiihayaan xaaba heshiis ka dhigay laaf ugu wada jiraan.
Waa sax weeyaan.
Ay iswarsaayaan, waxay ka yaaban yihiin waa aniga adiga Hawiye Daarooda aan life ugu wada jirno.
Waqti bay naga qaadeen. Sax weeyaan. Sax weeyaan.
Bukaankiisuu u socday oo u socday oo u socday, hadda wuxuu nala marayaa inuu diintii lagu siyaasadeeyo, siyaasadiina laga saaro, meel kalena aan la geyn, wax alle waxay tahay aan la aqoonin. Maalin walba inuu problem qofka shacabka caadiga ah, anigoo kaleeto waxaan soo arkaa shacab caadiya ina ah. Hibada saxaafadda waa hibe aan leeyahay waaye, waa shaqo. Ma aha title oo xukun aan haya ma aha, xukun ma aha.
Sax, waa run.
Ya.
Cidaad wuxuu haysa male, waa sax.
Ha, qaar baa ii soo qoraya Sheekh Shariif dastuurka uu ka hor yimid.
Geel baa la xidhay wallaah.
Maa la hadashid. Qaarna waxay ii soo qorayaan ina adeerkaa waaye, maa taageertid. Ma taageerayo. Koob in dastuurka la dhammaystiraan rabaa. Ani dastuur qabyaa waaba iga hor yimid.
Waa sax.
Laakiin haddana marka la dhammaystiraayo inay Soomaalidu u dhan tahaan rabaa.
Sax, oo iska wada dhex arkaan.
Aaminsan yihiin. Dowladduna waxay rabtaa in dastuurka dhammaystirto, laakiin hadday dowladdu dastuurka ku dhammaystirayso inay xukunka ku dheeraysato, ma raacsani. Waxaan rabaa in xukun lagu dheeraysan maayo. Nidaamkii saxaafadda oo intaas ku soo jira wuxuu i baray inta madaxweyne Afrikaana ee damca inay dastuurka dheeraystaan kulligood khasaaray ku dambeeyaan.
Imise madaxweynaha usoo shaqaysay, Aaminay?
Inay Institutionka amendment inay ku sameeyaan Olusegun Obasanjo meeqaa ku samaysay? Ya, meeqaa ku samaysay? Khasaaray ka qaadeen. In la dhammaystiro waa rabaa oo qasuurka qabyada horta aan ka baxo, wax qabya dad laguma xukumi karay. Haddana waxaan rabaa ya, haddana waxaan rabaa in Soomaalida oo dhan u dhan tahay. In yar iyo afar qabiilo qol isku soo xirta ayna dastuurka waa dhammaystirayaa dhihin. Intaasaan rabaa. Marka qofkii fayow, aniga ma raba inaan dadkaan dhex labto xanuunada ay qabaan oon daawada lahayn qaarkoodna inay soo gaaraan ma raba. Xanuuno badan oo daawo leh ah aniga igu dhacay, waa layga daaweeye, asaan ka daawoobay. Kuwa laakiin bilaa daawada ah oo ayagu ayagu soo gaara ma rabo.
Aaminay, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Dhegaysa, Aaminay. Aamina.
Ha.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Farmaajo, Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa tala wada tegey Garoowe. See u aragtaa adigu?
Wax ku jaban male. To me wax ku jaban male. Ani maanta siyaasiyad ma ihi, laakiin haddaa xukun hayla anba waa tegi lahay. Maxaa ku jaban in la tago?
May, see u aragtaa? Waaba tagin, waxba kuma jabnay. See adigu aragtaa?
Si fiicanaan u arkaa. Soomaali isu tagaysaan u arkaa, Soomaali ismarti gelinaysaan u arkaa. Si wanaagsanaan u arkaa.
Deni baa u yeedhay.
Wax xun uma arko.
Sax weeyaan.
Okay, haddii laakiin iyagu ay meesha u tageen inay dowlad burburiyaan, dadkan waa siyaasiyiin. Fiiri horta, qodobka waa inay fahmaan what is mucaarad and what is muxaafad. Muxaafad waa dowladda xilka haysa iyo inta taageersan. Mucaarad waa kuwa raba dowladda xilka haysa inay kursiga kala wareegaan iyo inta taageersan. Mucaaradka mar walba dowgiisa waxa waa inuu dulduleelo ka eego muxaafadka waxa uu samaynayo intuu xukunka hayo. Because qofka muxaafadka markuu uu xukunka haayo, indhihiisa waxyaabo badan ma qabanayaan. Marka waxa indhihiisa asaga ka daboolan inuu mucaaradku soo tusiyo oo toosh ku shuba waay. Horta shaqada saasaa loo kala leeyahay. Hebel muxuu dowladda mucaarad ugu noqday? Hebel muxuu muxaafad ugu noqday? Hebel iyo hebel waa ilma adeere, ma isu dukadaan? Ma jirto. Ha, hebel hebel oo la ilma adeeraya ma ka daba dukado? War maahe mugta.
Sax, war maaha.
Waxaa kuu soo haray oon rabaa anigu maadaama aan dowlad madax bannaan ahay oon afkayga ku hadlaayo, waxaan rabaa ani madaxweyne Dani waaba iska taageersanay haddaan ku dhaho Iglanay, balka waran.
Dowlad bilaa mucaarad ina dhadhan male, Aminaay. Fariid.
Aniga maaha siyaasadiisa iyo wixiisa maaha, laakiin marka uu hadlaayo, qaabka oo uu hadlaayaaba iska taageersanahaba. Soomaada garan?
Sax.
Qaabka oo uu hadlaayo ayaa iska taageersanahay. Inuu dadka uu xukunka u haayo danahooda raadiyaana qofka laguma colaadin karo.
Sax weeyaane.
Waa anisaa aaminsanahay, laguma colaadin karo.
Saxe.
Xasanaa kuu soo haray.
Sax.
Eglanay, aniga waxaa isoo martay.
Thank you, Nadwaay. Haye, shaashada 100 gaadhsiiyey dee bobsi. Haye.
Waad og tahay walaalay, waxaa isoo martay SNTV-gan London ku yaala oon stuudiyahaba hadda qabin oo 4 bilood ayaan xil u haayay.
TV-ga qaranka.
4 bilood aan xil u haayay. 4 bilood kadibna anaa ka tegey.
Haye, intaad u dhigtay.
Afartaas bilood oon xilka u haayay, arrin dhacdan kula wadaagaya maadaama wariya kala tahay, dad badanna halkan 1000 ku dhowna ayna daawanayaan. Kos wax hadday wax qalada yihiin lama share garayo, laakiin wax sax hadday yihiin waa la share Waxaan arkay beri dhexdaasa iyadoo la leeyahay Sheekh Shariif khudbadiisa SNTV diiday.
Waa sax weeyaan, sax weeyaan.
Eglana way ka dhexaysay Shariif.
Shaashada garaaca. Haye.
Shariif iyo Xasan Sheekh inay isu diidaan SNTV. Horay u dhacday.
Oo haye.
Markaas aan aniga shaqada kasii tagayo waa Oktoobar labadii afar iyo toban.
Shaashada soo dhow. Haye, hadhow soo qabanay. Haye.
2014-kii. 2014-kii shaqada markaas saas uga sii tagaya, Sheekh Shariif xukun mahayn, Xasan ahaaye xukunkiisa hore. Sheekh Shariif wuxuu samaystay charity la yidhaha Samadoon. Hadda ma aqaanba meeluu ku dambeeye. Magaalo Bristol la yiraa ayuu imaaday. Ani maadaama agaasimanimadii halkan laygu ogaa, waxaa maxay ahayd toonay la ii soo diray nin oo Sheekh Shariif gacan yariisa. Wuxuu igu yiri, "Waxaan rabnaa cameraman iyo qof weriye ah inaad London nooga soo dirto oo halkan Sheekh Shariif charity-ga uu ku samaynayo cover gareeya." Adi waa taqaan saxaafadda sida loo cover.
Sax, may waa fahmeye.
Aniga markaas waa inaan ka tagaa rabaa, fasaxa qaatay. Waxaan ku idhi, aniga fasaxa ku maqanahay, laakiin codsigiina waxaa u gudbinaa maamulka weyn ee Muqdisho. Maamulka weyn ee Muqdisho ayaan u gudbiyey. Markaan u gudbiyana ilaa hadda waa hayaa emailadii. Nin Bahlaawi la yiraa oo markaas agaasimo ka ahaa.
Haa, Bahlaawi, haa.
Haa, ayaa wasaaradda warfaafinta oo dhan agaasimaheeda guud ahaa. Ayaa maxay ahayd toonay iisoo jawaabay.
Reer SNTV u share gareeyay. Haye.
Wuxuu igu yiri, Sheekh Shariif looma ogolo inuu ka hadlo SNTV. Emailada dhan waa
Garaaca sharaaqa, arrin weyn weeye. Haye.
Emailada dhan waa haystaa. Maalinaa loo baahanaa. Waxaan iri, agaasime Bahlaawi, waay loogu diiday? Ii sheeg. Ilaa Xamar lagama diraayo, anaa diraya mogta.
Waa sax.
Cameramankii anaa diraya.
Waa sax weeyaan.
Wuxuu yidhi wareegta madaxweyne ayaa lagu diiday oo Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa baan ka saaray inuu SNTV ka hadlo. Ilaahay baa igu og, waa maalin rabaad.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Ha. Sidii uu igu yidhi ayaan aniga ninkii ila soo xiriiro ugu sheegay.
Garaac, garaaca.
Waxaan ku dhahay, walaalo, waa mahadsan tahay, laakiin aniga agaasime ahaan waxaan hoos tagaa xafiiska Muqdisho ee wasaaradda warfaafinta. Sheekh Shariif waa runtaa, laakiin go'aanka aniga ma qaadan karo, koraana laga diiday. Yaa diidoo yiri? Wareegta madaxweynaha lagu diiday. Wax ka dhexeeya ayay ahaayeen. Hadday marka ilma adeer yihiin, waxaasay soo mareen.
Markaa Sheekh Shariif macnaheedu Sheekh Shariif
Siyaasadda ilma adeernimo ma gasho.
Maya, ku fahmay. Waxaan rabaa halkaa inaad dib u markuu Sheekh Shariif ahaa buu diiday oo Xasan Sheikh u diiday.
Warqadda wuxuu ugu diiday, macnaa aniga agaasimiyaa ii warramaya mogta.
Waa sax.
Wuxuu ugu yidhi wareegta madaxweyne ayaa lagu diiday. Wareegtadii madaxweynena waa iisoo refer gareeya, because anuu dabeecaddayda yaqaanaa, wax i qanciya hadduuna ii sheegin inaan diro ka cabsaday.
Okay, sax.
Warqadii refer macnaha wuxuu soo geliyey, xaggii soo geliyey.
Sax, waa ku fahmay. Wuu ku haa, wuu kuu soo diray qancin ahaan, siduu aamin ahaan u qanciyo.
Iisoo diraa. Bahlaawiya iisoo diraa. Warqadaha aan soo dirnay warqado badanay ahaayeen, laakiin inta naga qusaysan ka hadlaynaa mogta.
Waa run, waa run.
Taa marka wax ka dhexeeyay ahaayeen. Marka waxaan la leeyahay hebel iyo hebela ilma adeeray waxay isaga hor yimideen ma jirto. Ya waxay isaga hor yimideen ma jirto meeshaan.
Waa sax weeyaan.
Ani haddaa adiga ilma adeer kula ah inaan kugu fikir noqdo ma aha.
Waa sax weeyaan.
Siyaasadda isku qaban karnaa.
Hadday ilma adeer ahaayeen, shalay way tartameen.
Okay, waa ku fahmay. Marka halkaa markay arrintii martay, maxaa dhacay? Adigu maxaad uga tagtay? Sababtee uga tagtay? Markaa maxaa iska khuseeyay? La madaxweynaha horena wuu ugu diiday, kana waa loo diiday, waa filinka waa dhammaaday.
Saasay ku dhamaatay. Waxaan ku iri excuse waan siiye. Waxaan aniga warqadda ma sii dirin because warqadda waa sir dowladeed, ma dirin. Laakiin waxaan ku dhahay, email aan u diray ninkii ila soo xiray, waxaan ku waa mahadsan tahay, laakiin Sheekh Shariif, I'm sorry, ma usoo diri karo cameraman iyo weriye, maxaa yeelay amar madaxweyne ayaa lagu diiday in sidiisaba SNTV laga sii daayo, because haddaan cameraha iyo weriyaha diro, xaggee laga dayn?
Waa sax weeyaan, waa ku fahmay.
Ha.
Waa inaad warka horta meel u haysid, waa sax.
Ha.
Haye.
Macnaha waxa waaye inaad xaqa saad u ogeyd u cabirto, kana hadasho adoon marmaroojin.
Waa sax. Waa sax.
Way adagta.
Sax.
Ya hase ahaatee
Marka fariintii sidii loo geeyey
Waxaa siyaasiyiintu dadweynaha mar walba siriqay u dhigaan, sida dawacadii say ugu dhacaan.
Haye, marka aaminaay, madaxweynihi waa loo sheegay fariintii already, waa wareegta madaxweyne, waynu isla fahnay, wuu ku qancay. Adigaa rabaa waxaa TV-ga uga tagtay, marka waa fahmay waxa kaloo dhan.
Ani TV-ga waxaa uga tagay, horta ma jecli inaan meelahan ka sheego because waxaan jecelahay inaan haddaan sheegayana maaragtay qoraal ama wax ku sheegaan jecelahay. Ani TV-ga waxaa uga tegay runta
Ma sababtaasaa uga tagtay mise sabab ka baxsan?
Okay, laba sababoodaan kugu soo koobaa.
Haye.
Waxaan arkay lacagta wasaaradda maaliyadda laga qaado oo looga qaado in satellite-ka, adigo ay fahmaysaa Looga qaado inaan satellite-ka lagu bixinin oo lacagtaas la kala goosto oy dib Xamar ugu noqoto oo in is og oo square ku jirtay lacagta qaybsadaan, laakiin wasaaradda looga soo
Ha, satellite-ka, ha. looga soo qaado in satellite-ka lagu bixiyo.
Looga soo qaado 40,000 bil kasta, laakiin 12,000 bes ay ku baxda satellite-ka, inta kalena ay rag qaybsadaan. Ya. Kadibna ay noqotay laba mid inaan doorto: inaan anaa dhowr iyo 40 jira markaas aan musuq ka qayb galo, anoo hore u xamaalan jira, ama inaan ka tago. Tan kale ee yaabka lahayd waxay ahayd Puntland TV maana lahayn xilligaas. Wiil aan aad isu garanayno oo berigii BBC aan ka shaqayn jiraa isbarna, Jaamac la yaraa, ayaa madax ka ahaa xafiiska miidiyaha ee Puntland. Isku dhismaanna deganayn.
Waa London.
Aniga waa shirna, waa hadalnay.
Waa London.
Haa.
Ha, haye.
Markaan hadalnay oo aan shirnay, waxaan ku shirnay maadaama dowladdu tahay dowlad federaal ah, Puntlandna federaalka ka tirsan tahay, in aan siino Puntland, inaan ka qayb gelino SNTV. Taas dreamkaygay ahayd agaasi. Ani waxaan maan moodaynin in federaalkii dadka ku jiray la raba in la kala eriyo, maan moodaynin.
Oh, shaashadda, thank you. Sii socda, haye.
Waxaa ka dul dhacay inay tahaba meeshu meel wasaqaysan. Markaan Xamar u gudbiyey, waxaa lagu yiri annaga iyo dadka isma daaqilno.
Sax, ma is arki karno.
Maba is arki karna, isma daaqilno, isma daaqilno.
Sax, waa sax, waa ku fahmay.
Laakiin isma daaqilno.
Sax, waa ku fahmay.
Waxaan isku dayay dad 4.5 maadaama Soomaalida inta isu timid, ayada oo midnimo dooran karta, dooratay inay qabiil isku doorato, 4.5 wax la yidhaha isku doorato, inaan shaqaalihii 4.5, war intaad duubtaan meel kasta mariya. Waxaan waa wax factiyo waay, wax factiyo lahaaya waay. Duuba ee meel kasta inta jarjartiin, reer TikTok saa yeeli jirtaan yeela in wax in maxay ahayd toney aan 4.5 shaqaalihii ka dhigan isku dayay oon soo geliyo dadka 0.5 ka ah. Waa markaas marka satellite-ka kor laga dansanayo. Satellite-ka marka kor laga dansado, telefishon ma jiro, ogow, waad ogtahay adiga.
Ha, may, waa ogahay, waa ogahay.
Hawada laga saaray.
Aad baan ula socdaa.
Because anina lay ma dhihi karo dadkan maxaa u keenta, dadkan dad Soomaaliyeed waayan leeyahay, anaan agaasima ah. Ta saddexaad oo iga taga waxaa waaye, ma aynan rabin inuu legal uga register garaysnaado telefishinka SNTV waddankan, maynan rabin. Wasaaradda warfaafinta maamulkeeda maynan rabin. Waa ogtahay ee England telefishin badanaa Kasoo shaqaysay.
May, waa ogahay, waa ogahay. May, waa ogahay.
Waddankan shaqaalaha si ay u helaan payroll oo u dhihi karaan waxaa u shaqaynaa telefishinka qaranka oo Soomaaliya, waa inuu telefishinku register garaysnaadaa.
Waa la socdaa, haa, waa fahmaya.
Aniga waa register gareeyey marka. Telefishinkii SNTV aan register gareeyey, iskamana register garaynine, waa u sheegay ayaga macal Mustaf Dhuxulow oo wasiir ahaa.
haa haa
But they did not want that. Maynan rabin inay sharci ku socdaan. Meesha meel lacag iyo musuq lagu samaynayo ee ahayd. Registrationka SNTV markaa register gareeyey, waxay noqotay in shaqaalihii payroll yeeshaan, contribution dhiibaan, hadhowna ay dadweynaha dowladda u sheegi karaan inay u shaqeeyaan telefishinkaas magacaas leh. Hadhow dowladdu waxay garaacaysaa systemka, waxay arkaysaa in telefishinka registration ku jiro oo sharciyeysan yahay. Waa ka qora book. Jalam waa ka qoray, jalam qalam waa maadsantaa, waa ka qora book, wuuna soo baxaya. Anyway, saas la ajrigeed maxaa dhacay? Telefishinkii markaa register gareeyey, anigaa buuq la igu furay, ninaa Xamar laga soo diray suu musuqa u difaaco. Ninkii Hindiga ahaa oo lacagta magaciisa lagu dhunsanayay oo wasaaradda markay ka soo baxay wasaaradda maaliyadda loo soo shubayay oo Hindi ah, aanasaa la dhaha, waddankaan nin joogaa, waa isdhaqaan ani asaga. Ayaa waxaan ku dhahay, waxaan rabaa inaan kula xisaabtamo, aan kula shiro lacagtan meeshay martay ayaa u baahanahay. Telefishinkana waa laga xirtaa, SNTV waa laga xirtaa, 2 saacaa loo furaa, waa la xiraa heeda TV-ga dhan oo laga bixiyo kirada iyo studio aan laga xirana. Waxaan ku yidhahda TV-ga ma xiri kartid, waa kiraa laga bixiyaa 5000 bil kasta. Waxaana rabaa, waxaan ogaadaa 40,000 inay kasoo baxday wasaaradda maaliyadda ba. 40,000 xaggay martaa? Ilaa 40,000 inayna jooga satellite-ka waa ogahay. I wanted to know baan ku idhi halkaa lacagta dowladaydu marto, si ninkaas aana ula xisaabtamin. Qayladhaan buu dirsaday kuwii musuqa la cunaayay. Qayladhaantii uu diray nin baa laga soo saaray, tigid loo soo gooyey Xamar, orad ou ku yimid ninkii inta wuxuu codsaday wuxuu codsaday shirka inuu nagala qayb galo. Waxaan ku yidhi, adiga wax ku hol kuu taal maaha. Maya, aniga wasaaradda faafinta, waxaan ku wasaaradda faafinta taa waxaas u qaabilsan tahay, Xamara xilkaaga jira, inta ma aha. Inta anaa agaasimo ka ninkan anaa xisaabtamayna. Ninkii wuxuu leeyahay, maya, ha iska jooga, ha iska jooga, ha nala jooga noo hebelow. Hee, waayahay, fadhiisaan ku yidhi, inta fadhiiso. Waa joogaysa, joog. Laakiin hadal kuma lihid shirkan.
Waa sax.
Wuxuu naga dhexeeyaa aniga iyo ninkan Hindiga ah. Waxayna ku xisaabtamaynaa lacagtii wasaaradda maaliyadda laga soo qaaday, 40,000 isagoo lagu soo shubo, halkay martay iyo waa uu maalin walba u xiranayaa stuudiyaha. Stuudiya kiraysa muxuu xiranaa haddii 12,000 lagu bixiyo? Waxoo dhanba satellite-ka, waxoo dhan kirada maxay tahay ay ku jirto stuudiyaha. Markaas waxay bilaabeen inay stuudiyaha kiradiisa i kala saaraan oo stuudiyaha kiradiisa iyo shaqaalaha mushaarkooda ay aniga igu soo xawilaan oo aan ka doono Southall meel ku taalla oo Dahabshiil leedahay miyaa mase hay'ad kale leedahay. Markaan ka soo qaada aan ninkan siiyo oo yiraaho igu sii cash, oon dhaho we are living in England, not in India and not in Africa. Cash waxba kuma dhiibno ee keen account numberkaagaysa, account numberka hay'addaada ugu shub, oo saas hay'addii ku qasbo inuu account number keeno, account numberka ku shuba. Ninkii waa isu kay filiyey oo waa ay dhibsaday, qolyihii Xamarna waa ay dhibsadeen. Aniguna ma rabo. Markaas 40 iyo dhowr sanaan jiray. Anoo 40 iyo dhowr sano jiro inaan wasaq bilaabo, anoo ilmahayga jilbaha uga soo murxay oo si xalaala ku soo korsatay, ma rabo. I don't want that.
Shaashada garaaca, haye.
Waxaa ii bannaan inaan qurinkooda ka dhex baxo.
Shaashada 100 gaarsiiye.
Qurinkooda inaan ka dhex baxo, shaarkayga ka caddaysto ayaa ii bannaan. Ya. Dadka saas yeelaya waa wada ilma adeeraday. Xukunkana Madaxweyne Xasanaa haaya. Ya. Isaguna waa ilma adeer kale. Soomaalida garan.
Waa saxe.
What happened, abaayo? Saddexdaas arrimood oo isxambaarsan ayaa iskaga tegay. Kadibna kii aan iyaga u rajiis gareeyay aan magaca ka badashay, markaasaa anigu kambani ka dhigtay. Waana meesha uu ka dhashay fakarka ah inaan gooni isu taago oo aan hay-ad warbaahineed iyo mid suuqgeynba samaysto, Alla isku xiro, Ilaahay baryo mar walbaba. Qof salaada dukanaysa ah, laakiin salaadaha badiyo in Ilaahay ounan ii jabinin dhusuqii aan ka soo baxana, uunan i mudsiinin, ya, oo aan ka badbaado dhibaatada.
Oo i Dhegayso Aamina, su-aal halkan kaa weydiiyaa.
Yaaba.
Markaad SNT register garaysay, musuqaasi dhacay, aad tidhi arrintaa ma geli karo, halkaasaad kaga baxday, laakiin magacii baad soo qaadatay oo magacii adiga.
Magacii, maadaama aan aniga register garay company houseka, magaca iiga bedelaan dhahay, aniga shirkadaan leeyahay ku bedeshtay.
So markaa laftirkeeda musuq maasuqa dhayb qayb baad kaga jirtaaye.
Ma kaga jiro. Because adigu weligaa ma register garaysa company waddankan.
May, waa fahmay, laakiin dee soo magaca dowlad kumaad register garaynayo magaca.
Magacoodi maaha dee, magac cusub aa u baxsaday, magac company cusub.
Ah, laakiin nagi sow hawada kamaad saarin kii SNTV?
Dee may, maba shaqaynba, iyagu waaba diideene. Iyagu wayba diideenba. Adi waa gartaa, ma fahmi karti, waayo weligaa company ma register garayn. Company markaa register garayso
Waa ku fahmayey, macnaha iyagu waxay rabeen dee ila meeraysidii Soomaalida.
Oo S S S S S S yahay, beri waxaad u baxsan kartaa Iglan Saalax, Soomaalida garan. Waa bedeli kartaa magaca.
May, waa ku fahmay, waa bedeli kartaa, laakiin
Laakiin anigu saas anigu su-aalaha i weydiisay mataa, su-aasha i weydiisay waxa waaye, laba wariyaanna isma cunno. Su-aasha i weydiisay waxa waaye, maxaad uga tagtay? Waxyaaba badan
Waa ku fahmay. May, waa ku fahmay, waa kaa qancay, absolutely.
intaana ka bixin Hadalka intaana ka bixin, waxyaabaha kale oga tegay waxa kama tegine, waxaan ahay qofka bixisay shaxda iyo magaca SNTV 2 oy hadda haystaan, ya. SNTV 2.
Ha, waa ogahay.
Haddana iyagaa haysta magaca.
Adaa bixiyey miya magacaa?
Anaa bixiyey magaca iyo shaxdaba in SNTV ay u baahan tahay inay kala saarto Channeladeeda.
Qaybta sax weeyaan.
Okay, aniga wixii wadankayga u qabto, England wixii wadankaygaan u qabto oo lagu intifaacsado, aniga waxba kuma rabo, waana ku farax.
Waa sax.
Anaa happy ku ah. Proud baana ku ahay. Waxa kaloon proud ku ahay inaan nafteyda ka badbaadsaday. England aniga fakarkaas aan fakeray iyo aniga kurbadii ay igeliyeen musuqooda, aniga sokora igula dhacda. This is a real life mogtaan ka sheekaynana. Sokor ayaa igula dhacday, diabetic aan noqday, ya, diabetic ayaan noqday. Markaasaan daawo qaatay, inkastoo 3 sano markay daawada igu soqotay kabacdi ee sokorta iga baxda hadda oo jirkayga aynan ku jirin, oo dietkayga iyo wixayga iyo dhan aan bedelay. Waxaan rabaa keliya, waxaan uga golleeya waxaasoo kaleeto, hebelaa ina adeerkaya is not enough.
Sax weeyaan.
Enough ma aha.
Sax weeyaan.
Marka aad rabto
Share gareeya, share gareeya. Haye.
In aad noqoto qof gooni isu taagan, qof shaarkiisa nadiif yahay inaad noqoto.
Tirada ku share gareeya. Haye.
Way adag tahay, laakiin waa sweet, way macaan tahay.
Waa sax weeyaan.
Way macaan tahay. Waxay u macaan tahay, it's really good inaad noqoto qof karti u leh meelaha khataruhu uga imanayaan ama wasaqa sirjintu u yeelaya inay
Sax
waa wax proud lagu noqdo. Umana baahnid qabiilkaaga oo dhan oo kaa daba sacbiya. You don't need that. Ya. U baahnid. Laakiin waddankan tuuga badan oo gudaha ah, mid dibadda ah iyo mid ku dul wareegsan oo qabaa. Waxaad arkaysaa ninaan aabihii xoola ka dhaxlin ee asagoo cagacad ka yimid miyi oo 4 sano ka badan aan joogin Muqdisho, Oo xil loo dhiibay, qabiil ahaan loogu dhiibay, oo lagu leeyahay warshad buu furtay.
Maalqabeen.
Xaguu ka keenay warshadda?
Shaashada garaaca, haye.
Anaa warshad furan lahaa haddii warshad saas ugu furi karo. Intaasoo kun ya.
Intaasaad soo halgamaysay.
What is your annual, gaalada waxay ku, what's your annual income? Sanadkii meeqaa ku soo gasho? 43,000, 48,000, 50,000. Laakiin marka canshuur laga jaro oo kan laga jaro oo kida laga jaro oo national insurance contribution laga jaro, wixii baa dhammaanayaan.
Waa sax weeyaan.
Ya.
Waa sax.
Warshad meel lax lagu dhisana ma leh. Jaantaa roganaa noqone. Ilaahu ilmaha aanaa iga baktiyin. Ilaahu carruurta aanaa iga dhaxmoonin. Ilaahu aanu aniga qabow idilin. Surviving and after surviving and surviving and surviving aa ku jireen, laakiin ninka 5 sano ka hor cagcaddaa ee miyii ka imaaday? Ya.
Ee warshada leh.
Ma fahamtay? Ee miyii ka imaaday? Ya. Ee 5 sano ka bacdi markuu wasiir ama wasiir ku-xigeen ahaa warshad qaba.
Bal ka sheekay adigu xaas. Adduunyo, adduunyo ayaa bahawas. Shaashada garaaca, 100 gaadhsiiya, haye.
Haygii miskiinka abaa ka lacag badan, xaguu ka keenay? Waa dhac caadiya. Marka walaashay, nin walba madaxaaga mayrax ku duuba waayo meeshaan. Haddaa is ilaalinaysidna adiga is ilaali waayo.
Waa sax.
Adiga qabrigaaga ilaasho, adiga sharafkaaga ilaasho, adiga waxaaga ilaasho.
Sax weeyaan.
Adeer waxba ma qoro. Kaamana naxaayo. Ani waddankan dhibaataa igula dhacday.
Shaashada
Dhibaatada markay igula dhacaysay, ina adeerkayaa waddanka ka ahaa madaxweyne. Weliba booqasho inta noogu yimi, Bush House noogu yimi, soo sawir nala galay. Inta la waraystay. Xilligaas aniga dhibaataan ku dhex jiray. Aniguna ma dhihin, ina adeerow, dhibaan ku dhex jiraahe, adaa waddanka madaxweyne ka ah, wadaan iisoo diro, wadaan iisoo raarica aan kusoo tigaystee, ma dhihin. Ina adeerow, jeebka iira gacanta ii yarageliyo hu igu soo siina, ma dhihin. Maantana uma baahni, Allah iga dhaqay.
Ha, laakiin dee inuu ku ogaado soo ma ahayn, aaminay?
Ya.
So inuu ogaado ma ahayn dee, haddaan qofku ogeyn ku ogeyn.
Mar dambe uu soo wuxuu igu yidhi, berigii dhibaatadu ku haysatay, wallaahi anigu madaxweynaan ahaayo oo dee maba ogeyn dhib inuu ku haysto, dhib ma lahanaan ku dhahay.
Sax, waa sax.
Waa ogaa inaa madaxweyne tahay, waana ii timid, kumana dhihin in adeerkii ataa maxaad ii caawiyi weys, kuma dhihin. Marka England Soomaalidu inay kala fiican tahay moodaa, iyadoon kala fiicnayn. In yaraa isdhaanaa. Adig gabar Daarood ahaa tahay, waxaa laga yaabaa dadkaaga maanta markay inay kuu soo baxaan oy naga iga qiiro badan yihiin, dadkay ka qiiro badan yihiin. Ya. Waa laga yaabaa. Hadda waxaa laga yaabaa hoos inay noo fadhiyaan oyna daawanayaan qolyo yaaban. Qola naagta Daarooda, naagta Hawiye iswaraysanaya oo haddana nabadda ah. Oo hadalka iska koobinaya, maxay ahaayeen ooba la yaabanba.
Sax weeyaan.
Wariyo Daarood ee wariyo Hawiyaha iswaraysa. Dadka wacyigoodu noocaas yahay aa ku dhex jirnaa.
Waa sax weeyaan.
Ya.
Sax weeyaan.
Ma garatay? Walaashay, ama hebel ha fuulo ama hebelow ha fuulo, muxuu yiri? Marna waa hebelow, marna waa hebelow, inta kale ma rooti ama ahayd?
Waa sax.
Dadkaa waa wada rooti.
Ha, shaashada garaaca, giftiradana ku sheer gareey.
Waa wada rooti.
Aamina maanta la
Midda kale, dad baa waxay ku leeyihin dadkaaga kuma taageeraan, oo dadkayga haddayna i taageeraan maxay igala maqan yihiin? Taageerada markaaba i taageeraanaba ii daran oo hadhow walxaba la iiga gudsahay. Waa naga ku taageernee, kaale adiguna hebel ka darooba baraan baraaba lagu leeyahay, meel lagaa soo galaaba la helahay. Hadaa gurigayga qaba isaga joogo oo tusbixayga tartiib isaga wardiyo, oo ayeeyaan ahay carruurta ayeeyada u ah soo booqdo, oo hooyaan ahay kuwan hooyada u ah ee cunada ii kariyaan, oo aan xafiiskayga furtoon aado, oo anoo sharaf leh oo labisan oo fiican oo wasaqda iska dhahaya noolaado.
Sax weeye.
Maxaa ba'aaya? Maxaa iga hadlaysan?
Waxba.
Maxaa ma hadlaysan?
Sax weeyaan.
Laakiin hebel baa ina adeer kuu ah, hebel muxuu waxa kuu qaban waaye, hebel muxuu kan kuu yeeli waaye. Important. Hebel asaa ii baahan.
Run.
Hebel asaa aniga ii baahan. Aniguna waa xakamaan isaga hayaa because ma rabo inaan dhiiqadiisa galo. Marka walaashay, waddankan dadkuu ka dhexeeyaa. Dhulka dadkuu ka dhexeeyaa. Shirib waxaa jira dhahaayo dhulka dadka wow dhexays, dhiishaasa ninba meel dhigtaa.
Oo laga wado dhulka dadkao dhan oo ka dhexeeya.
Waa run.
Laakiin dhiisha oo qofba meel dhigta, qofba meelow yiri, idinka annaga waxaana la yiri dadka Soomaaliya tiin halkaana oo Soomaaliya la yiraahdo ku beerantiin haddana waa Qaybiya.
Sax weeyaan.
Qabiil qabiilaa nala ka dhiga. Haddana waxaana la yiri qabiilka waxaad degantaha gobol hebel, adigana
Sax. Cimaamada Aamina giftarada u waca maanta halkay fadhidaa. Cimaamada muur baan saaray, waxaan diidaya inay maqasho cimaamada. Haye, yaa islaama iga saara. Aamina muur miyuu galay?
Haadee. Anigii baad mudda saartay. Qof qofka kale ka go'an ma jirto.
Sax, sorry, haye.
Qof qofka kale ka wax dheerna ma jirto.
Sax weeyaan.
Haddii hebel xukun doonayo maanta saaran yahay, hebel kalena uu kadinka u taagan yahay xukunka doonayo inuu ku wareego, hebelkaasna xaq buu u leeyahay inuu xukunka qabto.
Waa sax.
Walba oo Soomaaliya ah oo qaangaada oo miirkiisu
Sax, giftarada ku shargareeya. Haye, sax.
Qof qof lagu cibaadiya ma laha. Magaalada muxuu hebel u yimid? Muxuu u imaan waaye? Waa wadankiisiiya. Ee hebel muxuu hebel wax waaye, ee hebelo waaye, ee hebel hadda xukunka ma haya, hebelka xukunka haya la hadal. Kaasaa laga rabaa inuu magaalada iyo maxtay
Oh, shashada waa fogeyseen. Sax, ka soco.
uu sugo. Kaasaa laga rabaa. Ani gurigaan haddaan deganahay, anaa layga rabaa gurigaan inaan qashinka ka xaaqo, inaan nadiifiyo, inaan amni ka dhigo, korontada inaanay qaylin, gaasku inaan ugoyn, anaa layga rabaa.
Sax
Iglan Saalax lagama rabo aan gurigaan deganayn. Iglan hadday timaado ay gurigaan marti ku noqoto, anaa layga rabaa inaan sooro, amnigeeda sugo, waxba sugo.
Run.
Marka noloshu dow bay leedahay, layskamana noolaado. Dadku waa inuu qof kastoo in qawaaniin samaysto uu ku nool.
Sax. Xagga Aamino u wareega qoladiina lacag ku dirayso dhinaca kale Aamina, haye.
Waa inuu jiro. Qabiilkaaga markay kuu soo gaatamaan, ay kuu soo gaatamaan, waa inuu xad kuu leeyihiin adiga. Xadkaa waa inaana kuu soo dhaafi karaynin.
Waa sax weeyaan.
Adiguna waa inaa xad leedahay noloshaada. Waa inaad kala garanayso, no, halkan kuguma habboona. Ha sii dhex gelin. Ka joog. Waa inaad garanayso magta. Laakiin dadkan kulligood wada comment raadis, view raadis. Mid baa wuxuu ku oranayaa, inkastoo dadku wada mashquulsan yahay, meel kastay ku qoraan, waa copy and paste, copy and paste. Haddana waxaa jira qof commentigayga akrinaya oo like saaraya, like loogu u indhacad yahaba. Waxaad adiga sheego weysid, waxaad soo qoro weysid, they don't care.
Sax, waasay tahay.
Don't care. Hadda 100 baa halkan cayku igu soo qoraysa. Laakiin gabar adagoo oo waxaa la qabsataa tahay oo barataa tahay. Muxuu kaa caayayaa qofkaas oo kugu darsaday?
Haa, waxaas waa run.
Muxuu kaa caayayaa oo kugu darsaday? Waad asturan tahay, waad xijaaban tahay, waad qurxoon tahay, muxuu kaa caayaa? Mid baa wuxuu yidhi halkaasuu kusoo qoray, Aamina waa gabowda oo anigu ma waxaan maydkii maxay ahayd tonay Fircoon ee daawada la mariyo sidiisii ahaanayay, maxaan u gaboobi waaye? Daabaa igu socotee.
Waa sax.
Daabaa igu socotay, maxaan u gaboobi waaye? Sidiina laba sana iiga dhiman.
Shaashada qurxiya giftarada noo yeedh caawa la jamad baa inala joogta meesha kala hagaajiya.
Sidiyaaba laba sano iiga dhiman tahay. Habarta markii Farmaajo jooga, Farmaajo markuu joogay waa dhaliilay, Xasan markuu sii hore joogo waa dhaliilay, hadda uu Xasan joogo waa dhaliilsanahay. Qof walba oo aan u arko sharciga inuu meel kaga dhaco waa la dhaliilaa.
Waa sax weeyaan.
Habartay ma dhalin nimankan, adoogayna ma dhalin. Xaqaana u leeyahay, muwaadin aan ahay, xaqiisa garanaya.
Sax, thank you, aad baa umahadsantihiin.
Garanaya dowgiisa. Haddana qof suxufiyada ayaana u ahay ooba ay tahayba kulligood saas ina intuu u furfurto saas u wada daadiso. Dadkan umiga oo social media ku indha baqaaqsaday ee aan korinoon weynaan Ee kuleh dagaalkii markuu dhalanayay oo dhacaya hee 8 sanaan jira ee maadaa yar hee dagaalka 30 iyo meeqa laga joogaa?
Sax weeyaan. 3.
33, 8 ku dar.
33 marka sid ya.
41.
Haa.
Ee 41 baa jirtaa he adiga. Maa yar he.
Sax.
Maadaa yar xilligii dagaalka kuwa oo geedaha hoostooda ku dhasha haddaad ku jirtana 30 iyo waxaa jirtaa iyo 3. Mar haddaad dhaafto 30 waa Qof weynaa tahay.
Sharaf dhimatay. Sax weeyaan.
Caafimaad ahaan cunto kasta ma cuni kartid because metabolismka jirkaagaaba hoos u dhacayaba. Waaba inaad badarka iska ilaaliso, caafimaadkaaga ilaaliso.
Sax weeyaan.
Tan kuugu dhicin. Marka waa dadan korin, maskaxda kama koraan, jirkay ka koraan. Haddana jirkiina ma ogo inuu koray. Maskaxdii jirkii communication fiican male, uma sheegin alla ilaa waa kortee dadka meel ka fadhiiso. Iglan Saalax intaasay ku jirtay Facebook aflagaado u qoraysee, waad kortoo waad weynaatay. Iyadoo waad ka dhalin badaa boroo meel ka fadhiiso.
Sax weeyaan.
Maskaxdii jirka communication fiican ma leh.
Sax weeyaan.
Wayna xiriiraan maskaxdii jirka magto. Marka walaashay, annagoo la yaabi mayno mid life soo gala iyo mid naag cunug ku qalloocda, maqas ku warwareejiya, iyo mid kale naaga inta meesha soo saarta ay yidhahaan maya.
Maxaa dardaaran siinaysaa ninkaa iyo dowladba, Aaminay?
Ya.
Intaynaan wara sheekooyinka kale u gelin, waxaan rabaa ninkaa inaad soo afjartid.
Haye.
Isaga maxaa dardaaran siinaysaa, dowladdana? Maxaa
Wallahi waxaan dardaaran siinaa ani waxaan dardaaran siinaa dadku inay ogaadaan individual inay tahay xisaabtu. Xisaabtu collective ma aha. Dad wadajir loo xisaabinayo ma jiro.
Oo sax.
Collective wax ah ma jiraan. Ani iyo adiga isku sina looma xisaabinayo. Adiga intaadaa lagugu xisaabinaa, Iglanay. Ani intaydaa loogu xisaabinaa. Dadku individual waay. Waa gooni gooni. Goonidaada qof walba wax u qabso.
Sax weeyaan.
Ani internetkan aad ku jirtiin iyo daatadan aad lacagta kusoo shubaysiin oo mar walba lacago kaaga baxayso, kaga faa'iidayso wax wanaagsan, ganacsi ama waxbarasho.
Maasha Allah.
Ganacsi ama waxbarasho. Ama waxbaro, waxbarashada iyadoo free ah ee internetka ku jirtaa. Wax kasta oo rabto Googleka ku qor. Dunidii way guudhay, digital ay u guurtay. Iglanay, aniga adiga hadda intaan inta soo gelin barnaamij kale aan tijaabina.
Haa, barnaamij kale aan tijaabinay oo aynu hawada ku gelaynay.
Ka waran barnaamijkaasuu ahaa? Waa
Aaminay, aniga horta ka hor ma gelin, horena umaan aqoonin.
Studio dhan waa.
Ha, aniga hore umaan aqoonin, horena umaan gelinin. Aniga markaan wax duubayana dee intaan anoo haadaya saa u rakibto baan saa intaan usii daayaan dalaq kusoo siiyaa. Marka laakiin caawa barnaamij fiican baad i siisay, i tustay. Hal mar baan rabaa inaan la hadlo dadka ina daawanaya. Caawa aniga sharaf bay ii tahay inaan wariyadeydii, wariyadii qaranka, Aamina Muuse Weheliye, idinkana wariyihiiniya, saxafiyadiinii ah, hooyadiin ah, gabadhiinii ay life ku jirto. Arrimo badanna halkan oo waayo aragnimo iyo aqoonba iyo xigmadba ku jirto ay caawa halkan inagala daadihinayso barnaamij. Waxaan idinka codsanayaa dadka xataa aniga xaggayga wax ka diray inay xagga u wareegaan. Aamina caawa la sharfo, la cimaamado, la qurxiyo, shaashadu inoo qurux badnaato, giftarada inoogu sheergareeya. Xushmadu intaasay ku sugan tahay.
Sii wada hadalkaaga, muudaan galaa caruurta.
Haa, sax weeyaan. Okay, waaban ka yara xishoonayo. Waxaan islahaa, maxaa la yidhahdaa, Aamina dee horteeda waxaa ku odhan, laakiin maadaama Aamino inala joogto, Aamino waad garanaysaan, waa maamadeenii, waa suxufiyadeenii. Caawa warar badan bay inoo sheegaysaa. Please ku sheergaraya giftiradii, shaashada qurxiya. Iyadu ma u baahno dee, aniga saasaan uga xishoonayay oo dee markaan muudka saari hataa waxaan kuma qalin. Marka caawa waxaan idinka rabaa inaad karaam ahaan tustaan garab inay dadkay jecel yihiin, dadkeedii yihiin, inay garab iyo gaashaan dee intay soo shaqaysana xataa abaal gud iyo thank you. Aaminay, in badan baan ku daawanayna, waad ogeen barnaamijyada inoo samayn jirtay, waad ogeydeen sidaynu inoola soconay. Marka waa idinka haya, Aaminay, sheergareeya shaashadan, meel fog gaadhsiiya.
Walaashay, dad baa waxay leeyihiin naagtan kuuma jeeda, ka tag, shaashaday u jeedaa. Shaashadda waa loo baahan yahay because dadka dad badanaa imaana. Marka calaa kulli xaal, aniga abaayo, Aniga dardaaranka ugu dambeyn kaga tagaayo waxa waaye, beri shaqaale waa seexanaa.
Dad muhiimaan eegaya qoraalada muhiim qoraan.
Cishana weli ma tukan, waa tukanaa, kadibna waa seexanaa. Abaayo, dardaaranka aan kaga tagaayo waxa waaye, horta qof walbo madaxaaga mayrax ku duubo. Qof walbo madaxaaga mayrax ku duubo. Haddaad caytantana, caydaas adaa beri lagu weydiinaa. Qofkaad caayayso doesn't care. Wax ka ba'aya male caydo, meel duleela kama gelayso. Internetkan aad ku jirtood qaaq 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 ka dhex leedahay, ama aad qolalka mugdiga tahay, talada iyo ribalayga foosha xun iyo midba midka kor hadalka ku xun yahay aad dooranaysana, iska daa oo wax naftaada anfacaya kaga faa'iidayso. Qur-aan ku dhegayso, wax ku baro, wax isbar oo xirfad isu yeel. Haddaad xirfada lahaan lahaydeen, meelaha kamaadan caytamteen. Waqti umaadan haysan cay. Qof shaqa leh oo xirfad leh oo waxbarasho leh oo waxaa leh meel ma ka caytamaayo. Dhibaatadan meel walba iyo baaba'aan meel walba nagu haystana, Ilaahay waxa keliya nooga dulqaadi karaa marka aan anagu aan rabno inaan ka baxno. Waxaa arkaysaa gabar afar gasac oo kariima samaysatay, internetka ku iibinaysa.
Gabadhi baa u bogaysaa, follow baad siinaysaa, waxaad leedahay iska taageer, waa gabar Soomaaliyeed. Maalinta xigtay tii waayaa gasacyada gadaysa live ay soo galee, gabar kale caaye oo walaasheeda. Yahoy, gasacaaga aawayaa kaa gada raba hadda.
Ay. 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 Ay.
Aawaday bas miyaa ma ka tanasushay?
Ay, taas ma ka tanaasushay? Ay.
Gasaca aawada ma ka tanasushay?
Ay.
Isla accountka businessko gasaca ku gadays ee gabar walaasheeda oo Soomaaliyeed ee kasoo caaye. Hadda gasaci waa boodbooda, soo maaha?
Waa lagu kala duwan.
Malagiisaa galay. Hadhow haddana waa soo noqone, wallaahi bilaahi iga raalli ahaada asxaabta shaashada ii garaaca, waxa waaye kareem fiican oo ah, wallaahi bilaahi 2 maalmood hebelow ku noqonaysid. Anigu ma kareemkaagaaba gadanaya, maba qaracsanahay. Gabadhiisaa
Businesska yar haysatay soomaad hayna bilaayad badda gashay.
Haa, markaas waxay leedahay halayga raalli ahaa, waxbaa iidaasaan isaan i yeesho, ma og tahay? War hadday ku yeesho xitaa adigu business owneraa tahay, maxaa ula caytamee? Gasacaaga miska gadatido, dhibkaas dhan maxaa kuu geey? Ya. Dhibkaas dhan maxaa kuu geey? Marka abaayo macaanay, waxaa loo baahan yahay dadku inay maskaxda ka shaqaysiiyaan. War hays caayine, ummad cay ku korta iyo ilmo cay lagu koriyaba lama arko. Qaad caytame, ilmiyaha hoosteeda ka jaqaaqa, jaqaaq jaqaaq, yaa yaa.
Markaasa ilmaha aamusiyo mase odhanaya.
Waan xataa war aqooninba, war xataa aqoonin ah, hoosteeda ka qayla, calaahiyo waa uu waa mama dhagaysan kartid ba lifekada ilmiyaha ka daba jaqaad naa ilmahan cesho. Hadhow 2 beri kadib waa tan iidiyo fadhido ooya, Soomaaliya iisoo duceeyo, ilmihiga laga qaato. Ee kuwaas wax indha la qaadaa waaba u ekaayeene. Ya, kuwaas indha la qaadaa waaba u ekaayeenba. Yes, ma fahamta?
Sax.
Marka personalityga ma iibsamo, ogaada. Quruxda waxba ma tarto.
Waa sax.
Islaashnaashka xuma taro. Dhar qaaliyood soo gadato xuma taro.
Waa run.
Laakiin characterkaa wax tara, shakhsiyadda qofka, personalityga qofka, shakhsiyadiisa aa wax tarto. Shakhsiyad samayso, shakhsiyadaaduna ha noqoto mid lagugu og yahay. Oo markii qof sidaa kale u dhaqmaa la arko, alla wallahi bilaa gabadhan walaa waxay u shakhsiyad eg tahay heblaayo.
Haa, qof fiican lagugu tilmaamo.
Sida camal ay u hadashaa, sida camal ay u dhaqantaa.
Haa, lagugu tilmaamo qof.
Lagu dhaho, laakiin maalba meel ha ku boodin. Maanta qofuu soo caaye, berrito qof kale ku dhegan tahay, saa dambo waxa waaye mid ay taageereen saakuunna midka wasaas laguma helo hunguriga. Anaana run idiin sheegaya caawa iyadoo bil Ramadaan tahay. Runtaa idiin sheegaya waxa waaye lacagta aad raadinaysaan cayda ka raadinaysaan ma jirto cayda. Internetka iyo gadgetkaaga iyo kombyuutarkaaga iyo laptopkaaga iyo mobilekaaga ay lacagta ku jirtaa. Waa inaa u diyaarsan tahay inaad la soo bixi karto.
Waa run. Qaabkii inaad u diyaarsan tahay, sax.
Yah.
Sax weeyaan.
Marka abaayo, intaas ka badan maxaa dhahnaa?
Waxaan dhahaynaa, Aamina, i dhegayso, waxaanay fahansanayn ma taqaanaa? Aniyo adiga waa is ognahay, waa isfahansannahay, dee hablo suxufiyiinna waa nahay, wixii waan fahansannahay. Waad aragtay Facebookaaga hadda qoraalkii aynu isu soo wacnayba, waad arkaysa wixii lagu soo qorayey, anigana sidoo kale. Marka yacni waxaa jira dad kan waxaanay fahansanayn. Horta waxa dulqaadka la Ilaahay baa bixiya. Aniga cid i dhaaftay male, si dhow iyo si dheer, si family hadday noqoto, si hadday noqoto, yacni dad igu xidhan, yacni cid i dhaaftay si dhow iyo si dheer. Waxaan ku aniga magacyaa xataa laygu samaysay, leecaayay, magacyaa loo samaystay. Haddana waxaan ka xishoonayaa inaan yacnihii damiirkaygu iguma sin anigoo saxaafadida Soomaaliyeed ah inaan dee maantana usoo idhaahdo, usoo jajawaabo. Waxaan ku idhahdaa, "Okay, jazakallah khayr." Qofku waa iska socda. Qaar baa dib igu xidhan, 10 years baan ku caayina iglay noomaa soo jawaabin, walaal nacafi, hadda waa mahadsantiin baan ku idhahdaa. Marka wax weeyaan dadkan waxaanay fahansanayn qiimaha shakhsiyadda iyo qofnimadu maxay tahay, qofnimadu baanay fahansanayn. Aamina, muud buu mala kaa galay. Aamina, kuma maqlayo, muud buu kaa galay.
Igama goyna, muudaan galay.
Sax, haye.
Haa, dhawaqa gurigeyga, dhawaqka yara. Fiir xabiib, horta si fiicanaa ku socotaa. Adigu dadka mas-uulka ma tihid afkooda.
Iyo dhaqankooda Alla kuma saarin.
Waa sax weeyaan.
Adi taadaa lagu ogaada, taadaad ka adkaanaysaa. Taadaad ka adkaanaysaa. Okay, waxaa kuu soo haray tabaa jira. Marka tabo waxaa jira dadka lagula dhaqmo, midna waa maskaxiyan, ha, midna waa ficil.
Waa sax.
Ta ficilka waxaa waaye haddaa iska ilowdo dadku waxay
Aamina follow gareeya, Aamina wada raaca, haye.
Ha, way soo follow gareeyeen. Haddaa iska ilowdo dadku waxay leeyihiin ood hawshaada iska wadato, waa tabaha ficilka ugu fiican waaye.
Waa sax, waa sax, aad ignore garaysid.
Ha. Tu maskaxiyan ahaa jirta marka. Ta maskaxiyankaa waxa waaye TikTok oo kale uu qofka wuxuu kuu soo qoraa comment kuu soo qoraa. Ani aada iila qaldan tahay in lasoo qaato commentiyada aflagaadada leh. Ma soo qaadanayso commentiyada aflagaadada leh.
Ha, dee sababaad waqti u gelisaa ma jirto.
Waxaa soo qaadanaysaa commentiyada fiican, qofka wax fiican ka hadlaya,
Exactly, yes.
qofka kuu mahad celinaya aad soo qaadan.
Dhiirigelinta samaynaya.
Psychologically ayaa ula dagaalamaysaa kan doqonka ah. Because kaas doqonka ah xataa Soomaali maskiina waaye oo aad rabto inuu hagaago. Ma rabno inuu doqonnimada ku dhintay, mogta. We don't want it to die as a fool. Waxaan rabnaa inuu doqonnimada
Doqona.
Saas la ajigeed hortiisa waxaa lagu wadwadayaa oo lagu ammaanayaa kii waxa fiican soo qoray. Definitely, definitely psychologically isku bedelaa si beri aa usoo ammaanto wax fiican u soo qoraa, waad u kaadinay marka. Hadduu magacuu kaa cayn jiro uu wato, hadduu si kasta socdo, waa u kaadinay.
Sax weeyaan.
Waxaa tabtaan tabaan tijaabiya, wuu baxa magaciisa runtaa u soo qaadaha. Bana wax fiican oo qurux badan oo kusoo qoraa. Soomaalida doqomo ma wada aha, mana aha. Qof kasta wuxuu ku fiican yahay, laakiin waa dad edabdarradu ka badatay, laguna daayay, ogna inay edabdarrada ku baxsanayaan.
Waa siday tahay.
Dadkiina internetka ku jira oo hadda imaqlaaya, taladan qaata, waa talo la tijaabiyey waay. You kill qofka xun, psychological ayaa loo dilaa, laakiin lama tirsado. Haddaa la tirsato, they will never change.
Ha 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 ha, isku mid.
Weligiis isbedelaayo. Wuuna ka sii daraa because attentionaa siisay. Attention ma la siinayo marka. Aniga aadaa uga xumaadaa gabdhaha soo qaata waxa xun dadka usoo qora. Hoos waxaa ugu qoraa, "Please, ha soo qaadanin waxaan xun, soo qaada waxa fiican."
Wallaahi waa sidaad u sheegtay, Aaminaay. Aaminaay, ismaahmaha Soomaalida jirta, ma ogtahay? Oo iminka waxaan ismaahmaha Soomaaliyeed baa jirta, ma ogtahay? Bilmetel dumar baan nahay, soo maaha? Gabadh iyo nin baa issukaansanaya. Ninkii say u wada socdaan, u wada socdaan, u wada socdaan oo caadi u yihiin ayay gabadhi waxay samaynaysaa xoogaa kabadbadis, maaragtay? Ninkii maalinta uu gabadha ka maqlo "Waa jacayl, waa ku jecelahay" uu maqlo ama fahmo inuu waaba dhaqaaqaba, ilaa waxaa la rabay inuu soo dhawaado, moogtahay? Waa uu sii waashay. Maalintu ma maqlay "Waa ku jecelahayba", ma maqlay "Baby, la'aantaa ma noolaan karo, wow, qof inan fiican baa tahay, Alla Ilaahay, waad iga soo raagtay", yacni ma tidhi? Ninkiiba waxaabad moodaaba malakumadu intuu samada Aaminay u baxo ayuu cirka sare aadayaa. Kanna waa la mid, commentigiisa markaad soo qaadatid waa saa aad sheegtay, bismillaahi, cirku sii aadaya. Marka uu yacni waa same sheet, wax different u dhexeeya ma jirto. Adigu miyaad aragtay nin la yidhi "Waa lagu jecel yahay", halku odhan lahaa "Thank you, Ilaah ii xidhxidha boorsada, maana i jeceshahayba"? Ha, wayba tiriba miya? Ha, jaanis waaba jaanisba. Waa sidaa, kana waa sidaa.
Okay, waxaas horta ma online mase offline waa kala qaadaynaa. Because hadda waxaan aragnaa TikTok live oo laysku mehersanayo, haddana ifur lagu dhahayo, haddana dadkii commentiga dhan soo qoraa, "Waryaa, gabarta noo fur, waryaa." Wixii mata waa meel aanan gaari karin bay ayay tageen. Horta shukaansi waxaas dhan offline aa lagu sameeyaa mooye, horta online kuma fiicna.
Waa sax.
Because it's not fairna ma aha, wax saxna ma aha. Waayo dad haasaa waaya waa arrin u gaara ayaga oo shakhsiyadooda u gaar ah waaye. Marka sabab loola yimaado live or online horta maba jirto. Adigu daadaa doonta ahaw, laakiin qofkaad la sheekaysanaysato waa inuu privatekaaga inuu noqdo waayo oo private si aad leedahay waayo.
Exactly, yes.
Privacy iska dhaafe, waxyaabo ayna ahayn in privatekooda la ilaaliyo ayaan ilaalinaa oon iskala aamusannahay.
Sax sax.
Wax kastana lama sheego xilli walba, xilliga ku habboon yihiina la sheegaa ama lagu weydiiya.
Sax.
Markay laakiin noqoto arrintaas, aniga old fashion ahay. Eglanay, aniga waxaan soo maray iyada oo ninka ku shukaansanaya aad albaabka furayso, telefoon ma jiro. Guriga albaabkiisa soo garaaca, adigana cadaad sii sheegaya iyo subaxi in ninkuu imaahayo. Albaabka markaa ka furto, gambarada way kala, gambarada lagu fariisto way kala jireen. Gambarada ugu dhaadheera ugu sharaf badnaa.
Wow, haye.
Taaqmaayo dhabarka makaa jabaayo. Labada gambaro ugu dhaadheeraad sii diyaarihee, galab cad, galab
Haye.
Dhaadheer. Daashkana waxaa u xaaqay hadduu ciid yahay maxaa kaa galay, hadduu fargaas yahay maxaa kaa galay. Daashkana waxaad ka dhigaysaa in carabka lagu leefo camal.
Wow, haye.
Iyo barfuun isku soo shubay oo gaagaatamayo, timihii soo shalayso, hadday jareer yihiinna soo firay, hadday seexaayaan oo hal yihiinna soo seexseexiya kuu imaanaya. Ciddina waa usii sheegto, waa ogyihiin. Waa galab dhacayso, ayeeyo xaggaasoo kaleetay cashadii ku karinee. Hooyana meeshaasoo kale ayay dirin ku falkinee. Hadda waa daashkii.
Waa sax.
Albaabkii ma ka soo galay? Labadii gambaroo dhaadheerood maanta sii dhigtay baa diyaara. Tarmuuskii afka saasa lahay, afka iyo xaaskaa lahaana. Shaaha adiga muga hore ma kari jirin, laakiin galabta maadaama adiga ninkuu imaha adaa karaya. Ayeeyo hooyana waa kaala talina oo saadan ugu badin mogta.
Haye, shaashada garaaca.
Shaaha aad uga dhigto shaah mogta macamira. Tarmuuskii labadii kooba halkaasaad dhigaysaa. Adoo ismarmaroojinaya xishoonaya baad gambarkii juq leedahay. Isagana halkaasuu soo jilba dheer yahay. Labadiina jilboodna istaaban maayaan.
Ha, sax.
Oo space baa u dhexeeya. Halkaasuu ka hadlahay, ii waran, ma fiican tahay? Hadda shukaansigaba ii waran iyo ma fiican tahay dhaafiba ma kariyo.
Waa sax.
Ilaa ayeeyana intay fadhidaa.
Waa rune.
Hooyana xaggay dirin ku falkihee. Aabbana qolka uu ku jiro BBC oo dhegaysanayaa. Laba ilmoodoo uus buurano adiga kula dhasho walaalaha kaa yaryaran intay orordayaan. Marmar ninka lugtiisaas u qabsaayaan, lugtiisaas u qabsaayaan, mar adiga cajarkaaga saas u qabsaayaan. La iskuma salaamin, siigalaa ka dhacaysa meesha. La iskuma salaamin, siigaala aa ka dhacaysa meesha. Halkaasoo wuxuu ka sheegaa soo mugga dambe ilaa meel aad ku hadashiinow rabaahe. Tan la isla galaayo iyo hotel la isku ballansaaya iyo meel la aad waxaas ma jiraan.
Waa sax.
Oo waxay ku leeyahay, adiga jalaata ma jeceshahay? Markaasaa leedahay, anu jalaata waa jeclahay. Markaasuu ku leeyahay, jumba jalaata aadaynaa yahe habeen dambe, habeen ku xigo. Habeen kasta maba imaan karo ninkan, waxaaba laga yaabaa aduna inaad Yaaqshiid deganta, isuguna Madiina degan yahay. Halaa intuu soo socdaaba waqti mar rabana baabuur ma wato oo waa
Waa sax. Waa sax.
Iyo lug.
Sax, haa.
Hadhowow aad leedahay, ani jalaata waa jeclahay. Aya bas habeen dambe, habeen ku xigan ku imaaha. Saacadda markii intaas ta isdiyaariyaahe, taxi soo qaadaa markaas, because beledka Xamar Weyne inaan kusii wada waaye.
Waa sax.
Jalaatada markuu ku geeyo naftirkeeda, laba kalaa xagga fadhida, saddexaa xagga fadhida, faamilaa xagga fadhiya, wax uu kugu suubi kara habarteed ay ka tahay ma jirto. Adiga waxba kuma suubi kartid. Laakiin xoogaa ayeeyadii cunugii uuska buuraa iyo hooyo halkaas ku dirinta ku falkaysa kastoo ka raysaysiin. Markaas haddana filim ka sheekeeysiin, filinkii oo daraamanta atooraha ka ah oo Hemaa Maliina, oo Hemaa Maliina ka dhimahaysay, oo labada Hemaa Maliina ku jirta, ma fiirsatay? Markaasaa leeda, allaha waa fiirsada. Haddaadan fiirsanin ma fiirsanin, haddaad fiirsato wallahi hadda filim shidanaa ka socda, ma ogtahay, Shineema Africa ama Super. Haddee kale wuxuu kule, adiga waxa maa jecesha cowboyga, maa jecesha adiga ajantiga, maa jecesha ajantiga? Ajantiga waxaa laga wadaa filimada oo Ingiriisiga Talyaaniga uga hadlaayo oo Maraykanka kasoo kuubiyaan. Haddii tira ayaa waa ajantigaan jecelahay, haddaa tira ahana mission or central ama meelahaas ku bilamaysan, haddana habeen kale ku geynaa. Asaga qarash miiran lee ka baxaayo, korkaaga ma taaba karo, adiguna kiisa taaba maysid yaa. Marka ugu dambeeya markuu daalo wuxuu ku leeyahay, ani hadda haddii is aroosna maxaa ka qabtaa? Markaasaa leed, wax ma ka qabi, laakiin adoogay inay igu soo doontid waaye.
Odayguna marka waa awowgay, aabihiisa ma joogo.
Haa, de adagu in lagaa soo doono waa iska raax, ma jiro meesha.
Odayga awowa.
Markaasuu ku leeyahay, haa, adagu inkaa soo doono miya? Haa, okay. Bas waayaha, marka waxa waaya aniga waa soo diyaarihaa. Macnaha haddoo raba lacagtiba ma haayo. Mogtahay? Walaxu meelaha kasoo malaakuusa, haddoo raba garaasharaa u furan ama maxay ahayd toonay bibita yaraa u furan, ama haddii kale dowladooba u shaqeeya ama waa macalin ama mushaar yaroo dowladoodooba iska qaataa. Hadhow marka odagii iyo odayaashii soo diyaaray oo wuxuu ku leeyahay haddana habeenka kale inuu kugu yimaad, mobile ma jiro, hala ha odo diyaar waaye, odayaashii waa diyaariye, odaga u sheeg ma jiro. Waa inuu kuu yimaad gurigaaga, dhin dhalow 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 oo albaabka soo garaa.
Ka waran, haye.
Markaasuu ku leeyahay, u sheeg reerka waa usoo soconnaahe, shimee ima haysin maalin heblaayo. Markaasaad aabbihiid ka cabsahaysaa, xale aabbaha maalin heblaayo waa lagu imaaha. Markaasuu yaa ii imaaha? Odayaashu waa kala kulul yihiin mogta ya koona waxoobu ku dhahaa, waryaa BBC aa soo dhaweeyay, iga baxa qolka.
Aab waa lagu imaahaa.
Yaa imaahayo ku leeyahay. Markaas saad isu marmaroojisa, isu marmaroojisa, saad waxaad leedahay waxaa ninkuu aa heshin aa isoo doonaayo. Haa, nin ilmaha kusoo doona, haa, haya adiga ninka Macnaha saan kusoo dhaqanaan kuu sheegaya mogta ilmaha kusoo
Heerkaasaad gaadhay. Waa sax markaas, haye.
Hereeraan soo marna meesha.
Waa sax.
Markaasuu ku leeyahay, yow yahay ninku? Sabaa waa ina nasabiyada la hubiya, diintaa waxay qabtaa in nasabka la hubiya kuleeyihiin mogta. Asaa qabiilaadan aqoonaa lagu warsaa.
May, waa saxe, waa runay, lama guursan karo haddii ma dhiba, haye.
Aniga ma aqaano yaa Layla, maxaa tiri? Gabadhaa isma fahmaysaa? Waa isfahmaynaa, iska daawariyaal.
Waar waa isfahmaynaa, ka soco, waa waalayihin comment waxay doonaan bay qoraan.
Koonfur isfahmaysaa Ma iska kaftamaya, qof reer koonfur isfahmaysaa bala. Markaas intaad leedahay qabiilkiiba ma taqaan, asoo haddana maalinta kaleeto oo adoogina waa soo wadyahay, ma ogtahay? Yaa haddau adoogi saas ku keeno, odayaasha saas ku keeno, adoogaa horta maba diyaar garoobayo ninka aad keento muxuu yahay ku leeyahay.
Waa inuu qabiilka ogaado.
Anoo kale haddaa tahay waxaad leedahay qabiilkiisa ma helee, mugo yimaadaan warso. Waahay rune, maba aqaane.
Waa rune, haa.
Hadhow mugo yimaadaan, ayaa tihiin? Isleeyanuka reer hebelaanaha, idinkana yaa tihiin? Gabartana reer hebel waay. Haa wallaahi bilah, dad fiicanay ka dhalat, idinkana dad fiicanaa ka dhalateen. Haddana waa la xidida, haddana waa la sii socaha, haddana maalinta kalaa la ballama, haddana arooskii iyo nikaaxyaa haddana la dhiga, haddana alaabtii yaa lasoo fiirsaa, haddana markaas haddana rafaadkaasaa la mari jiray. Oo dagaalaa dhacay. Xamar USC isku fiirtay. Ciddii Daaroodna waa la qaxshay, qaxya qaxaa la dhahay. Qabiil qabiilaa loo kala baxay. Ninkaa aroosaysid waxa waaye koo iska kaa ag taagan le, you have no idea where he came from. Mee alla iyo meeshuu ka yimid ma kasaysid.
Ka waran, haye.
Ebel waxay ahaa isku iskuulaan nahay. Walaashay ayaa maxay ahayd toona midaan baraanka u qorantoo been badanaada ku haysa, magaceediyaa baraanki ah. Magaceeda u qoraa baraanka u qoranba been been. Ase maanta dhan waxay soo qoree been badana, adaaba beenahe socdaahe, magacaagaaba beenahe, yo inaga tag. Markaas waxay soo qorayaan, markaasay ninka meeshaan iska taagan yahay. Ebel waxay ahayd hebel isku iskuulaan nahay. Hebel aniga waxaan ka baxay 15 May, hebel wuxuu ka baxay regeneria. Maxay to aniga Jeneraal Daauudaan dhiga jiro, hebelna muxuu to walaalkiisa isku iskuul ahayd ee ahayd awel markaa ama waa isnaqiina.
Macnaha halkaa qabiiladuba sidaas ay idin haayeen.
Dagaalkii mugow dhacay, haa, dagaalkii mugow dhacay, dad lee waxaa yimid meel ala meela ka yimideen la kasayn. Waa iska taagan yihin, waa ku ag taagan yahay, waa ku shukaansaday. Dagaal waa dhacow hayaa, xuf inta waxaa marow haya waag, xuf inta waxaa marow haya ee hoobiya kale ya inta hoobiya, inta hoobiya habartaay adoogaa waxay ku leeyihin, maandhaa inta hoobiya kugu dhici lahaa ood isku guuri laheed ood dhimo laheed, adaa wax kaa herin iskama guursatido yaad
Marka hoobiyo waa iska socdaaba wala xamad bilaahi tala.
Yaa hee guursa maba taqaanida, mid meeshaa iska taagan ay ewel isku iskuula ahayn meesha ahaa, wuxuu ku leeyahay asoo hadda baadiye ka yimid, waayadoo baabuurka kasoo dego ama ciidamada dagaalamaya mooryaanta ka tirsanayo, oo wuxuu iska kaa leeyahay, aniga ahaa iskoolka aqoon darsadkan dhigan jiray. Adoo aqoon darsadka maad inkiri kartaa oo iskool jiro u ahaaya.
Aqoon darsi.
Aqoon darsadka macnaha iskuulka distance distant maxay tahay iskuul oo iskuulka oo dibadda laga dhigto, dadka waaweyn ay dhigan karaan. Ya. Aqoon darsad ma dhigan ma dhihi kartid, mogtahay?
Haa, ma odhan kartide.
Dagaalkina waa socdaa. Qalbina waa lagaa kariya, anxiety lagugu rida sida lagu lahay. Haddaad hore hal cunug u dhashana, maandaa hal cunug hal ilo ilmaaha aa lagu dhahaa. Hal ilo ilmaaha macnaha halka cunug waaba dhiman karaa, hal laga badaa, mogta?
Waa run.
Hal ilo ilmaaha maanda iskama aroostid oo ilmo kale iska dhashiday. Kii meeshaan surnaa ee aqoon darsadkan dhigan jira leedahay abokaale waa is aroosaynay. Hadda wax kaleba ma haysid, wax kale baadaa haya. Kii kugu iskuulkaana waa kala qaxdeen, kaa shukaansigu idiin socdona waa kala qaxdeen, kaa aqaan lahaydna waa kala qaxdeen. War kale maa jira?
May, kanaad ku qabsanay.
Ha, haddaan isgiirsan anigu nin nasaba baan ahayo, nin reer hebela baan ahayo. Haba wuxuu ku leeyahay nin reer adeerkaya baan aho, in adeer aadan aqaanin oo kuu sheega asa in adeeryaad ka tahay. Markaa dhehdeedoo ku leeyahay reer hebela, reer hebela ahay, asa maba taqaanidba.
Ilaa nimanku weligooday buwaalaayeen. Aaminay, yaa su-aal ku weydiiya jacaylkaaga. Aaminay, sug sug, Aaminay.
Aad iska leedahay, moogtahay?
Aaminay, waxaan ku weydiinaya jacaylkaaga igu horey ma iskuul baad haydeen, ma meel baa iska ma aqoon durugsi buu ahaa miyaa? Iskuul ma aqoon durugsigu dhigan jiray? Caawa iskuul baan bartay wallahi, aqoon durugsi.
Caawa hergebkii aan baryaan ka raysaa ku soo kici raba.
Jacaylkaaga ugu horreeyay xagee ku kulanteen?
Xaaladaha la soo mara kaaga sheekaynaya.
May, horta adiga exactly xagaa ku kulantay?
Okay, waa Damaanaa dhameeyey.
Haa, soco weeye, soco, ku soco.
Xaaladda haddaa kuu soo heray. Ninaadan aqaanin oodana u jeedin. Habeenkii ma oo dadka cunaa inta daba yeesho. Ma daraakuul lahoo dhiiggow naagaha ka dhuuqaa? Intuu ka yimid? Ma dad buu soo dilay?
Shaashada garaaca intaag boqol buuxiye, haye.
Adiga dee weli baa tahay oo ku leeyahay adiga waa ku garanaya arro ima taqaanide. Ani adiga isma shukaansanay, shukaansiga marka la shukaansanayo si kalaa laysu bartaa.
Waa run.
Moogtahay? Barashada shukaansiga iyo midda aqoonta isma leh.
Waa run.
Ninka maanta raba ee Eglan Saalax inuu guursado, dee aqoon kaleeta ayaa dee sugaysa.
Waa run dee ilayne.
Ha, aqoon kalea sugaysa. Ee England waa garanaya gabadhii England show barnaamijkaa samayn jirta. Ha, waxaas aqoon maahan, mogto?
May, maaha, maaha.
War qaraaba iska raalli ahaada, caawa waa iska qaraaxaysanaynaa. Markaasuu wuxuu ku leeyahay waa kaasaa habeenkan ku xiga. Aniga qof weynaa noqday. Waxyaabaha qaarkood, badaha qaarkood maba geli karaba.
Waa sax.
Laaf la tuuraayo iyo kan la tuuraayo iyo maba geli karo. Aniguna ninka maba raadsan, asaaba yimid maahano. Okay, ha, waxba adiga BBC ka shaqey jirtay, adiga waa ku aqaanaay wallahi codkaaga marka adiga ya Cawke, Allah u naxariis Cawke, 10 jeer maalintii 1000 jeer bay qabriga ka soo saaraan. Allah u naxariistay walaalkay. Okay, ha, waayahay, waqtigaas waqti ah adiga xeer rabta maya, waxaan rabay inaan sheekaysano. Hayo, waaya. Cawada labaad markuu soo noqdo wuxuu ku leeyahay sawir qaasa ii soo dir. What did that mean? My photos are all over the internet. Google ay ku wada jiraan. Maxaa kuugu soo diraa sawir qaas eh? Muxuu ka wadaa sawir qaas ii soo dir? Islaantaada adoo balaqyadaada oo bannaan oo meelaha balaqyadaadii oo bannaan iisoo masawiroo ka wadaa.
Kuwan internetka iga daa ma rabee.
Ha, okay, ninkii waa fiifiiris, waxaa isla halka ama iska roonya kan shayba buu egyahay, adiga waaba isku fiicantay, adna habartooha iska tahay, labadiina waaba isla jirub carraysan kartiin markaa istiraa. Oo wuxuu ku leeyahay see jeceshahay in lagu suubiyo? Iglanaga dhow sii fasira idhihi waa ku baryaa. He's asking you dangerous questions. See jeceshahay in laguu suubiyo? Xaal suubiha in laguu suubiyo see jeceshahay? Taasina ma jeclina, naga tag.
Adkaatay oo fogaatay, haye.
Hadduu wiil yar yahay, wiil yar adaaba anigu wiil yaro, wiilkay wiilashaydoo kale, anigu kuweygiyaa gar iyo shaaribe iyo adduunyo leh.
Maba isku eedaya, ma ogtahay? Kii soo dhumana maandhow waa mahadsan tahay, habartahaad ka soo habawdee, bax sariirtaada iyo gogashaada ku noqo, koob caanaa inta cabtid ood lugaha dhaqataan leeyahay, mogta. Laakiin odagay aniga camal ahaa oon islahay halkaan wejigiisana miinaa soo korta sidaadoo kale, adigaba waa kala meelahana miinkaa soo kortay, inta waa kaa soo laabanta. Marka adigana habaraa iska noqoto, isaguna odawaaye, labadiinna waa isla jir caraysan kartiin. Ilmo hooda waa soo dhalay, naagtana ama waa kasoo taga ama waa ka dhimata. Kaa istira wuxuu ku leeyahay saa jeceshaa in lagu suubiyo, maxaa lay suubaa? Baaskiil baan ahay la hagaajina.
Hay, meesha geerash baa, geerash miya, geerash?
Na barnaamijka comediga wuxuu ku fiicnaa malaha soonka kadib. Inaa lillahi wa inaa
Meesha geerash miya, maxay tahay baa dib loo habaynaya, haye.
Ya.
Haye.
Maxaa la samaynaa markay isku adkaatay? May dhaheen Soomaalidii oo tigto alla jecliyaa Soomaali adkaatay, waa runtooda.
Adkaata fogaatay bay yidhahdaan.
Sidaa markay u adkaato uun baad shibka leedahay, mogta laba habeen telefoon kama qabanaysid. Waskuuskuusa waa xanaaqa, waa iska baxa, adna shibaadka leedahay, mogta ilaahaba kaa wadaa is leedahay. Wixii walaxaa la suubaa lahaa, ilaahaba kaa wada iga wad bisinkee. Manoo cimrigaasaa walaxaa la suubaa ka hadli karaa? 2 beri kadib waaba kanbacodooba soo duubaba. "I love you," ma ogtahay? Maxay ahayd toona ayaantan hadalkii waa iga goosatay. Dee hadalkiiba asaa jaree. Maxaa la suubiyaayo? Su-aale aan meesha loo joogin buuba loo imaadee. Markaas in baad odhanaysaa, walaal, da'deena wax u qalma aanu ku sheekaysano.
Haddii kale ina kala dhufo.
Ha, da'deena wax u qalma aan ku sheekaysano. Ani balaqyadaydana arki maysid, soona banay maaye, wax da'deena u qalma aan ku sheekaysano, ani aan ku wada warrano. Marka annaga hadda waxaan soo dhali karna waaba soo dhalay, dacwana uma qaba. Saas haddaa ku aakirsada, alxamdulilah, oon tusbaxayga iska qaata, alxamdulilah. Ka gabadhayda aan dhalay iyo inamada aan dhalay unbaa ka fakaraa iglana, wallahi been kuu sheegi maayo.
Waa siday tahay.
Waayo ma doonaayo dadaan Soomaali ahayn inay guursadaan.